Toddobada shay oo aan ka maarmayn inaan maanta kusoo bandhigo. Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa shayga ugu quruxda badan nolosheedii. Subaxdii markaan soo kaco oo salaada aan tukado, waxaan sameeyaa shay ugu horeeya oo aan aqriyo. Because of markaan leedahay yaa Rasaaq yaa Fataax, waa inaad kalaamka Ilaah aqrisaa. Marka noloshu kama maaranto, isagaan subaxdii ku bilaabaa sidii nolosheeda iigu hagaagto. Shayga labaad, kitaab kadib waxaan fiiriyaa mobilkeyga oo aan gacanta ku qabtaa sidaan u ogaado wixii maanta ka socda dunida, howlahayga shaqana aan u qabto. Kadib mobilka waan fiiriyaa, markaan dhinac baa u rogo, waxaan sameeyaa chargerkeyga ayaan soo qaataa. Kadib waxaan sameeyaa mobilka chargerkaan gashtaa, ilaan labadooda kalama maarmaan, waa inaa mobilka buuxsada. Dadka waxaana ahay subaxdii mobilka iyadoo mobilku buuxo inay shaqada aadaan jecel. Marka waa labada shay, labadan shay waa labada shay.